بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 300aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 16aad ee min suurati Maryam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما، فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 300aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 16aad ee min suurati Maryam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus nabi Allow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa ku xus, Maryama, gabadha Maryama la yidhaahda iyo qisadeedii xus. Id waqti xus intabadat ay fogaatay min ahlihaa, ehelkeeda xaggiisa ay ka dheeraatay, makaanan, makaan ay uga dheeraatay, makaankoo sharqiyan, dhanka bari ka xiga, oo fatakhadat ay samaysatay Maryama min duunihim, ehelkii ka soka, xijaaban, astur ay samaysatay. Fa arsalnaa, waan dirnay ayuu Ilaah yidhi, markaa aan dirnay ilayhaa, Maryamo xaggeeda, ruuxanaa, malakul Jibriil aan u dirnay, ruuxeenii malakul Jibriil ah aan u dirnay, oo fatamahala markaa isugu suureeyey lahaa Maryamo basharan, xaal uu yahay bini aadan, basharkoo sawiyan, siman oo caafimaad qaba, bashar bini aadan oo dhammaystiran uu isaga dhigay. Markii ay aragtay hadda iyadoo dadka kasoo dhex baxdo meel gaar oo keligeeda ay joogto, qaalat waxay tihi Maryamo ayuu Ilaah yidhi: innii anigu acuudu, waa magan galaa, biraxmaani, Allaha Raxmaanka, minka, adiga xaggaaga qof yahow, in kunta, haddii aad tahay, taqiyan, mid Alla ka baqaaya. War haddaad tahay qof Alla ka baqaayo, Alla yaqaana, anigu Allan kaa magan galay ay ku tiri. Wa qaala marka malagii wuxuu yidhi oo malaku Jibriil ay aragtay: inamaa, in kale maahane, ana anigu rasuulu rabbiki, Rabbigaa rasuulkiisi ayaan ahay, adeeg wadihiisi oo iisoo kaa dira xaggaaga. Waxaa la iisoo dirana liahaba, si aan u hibeeyo, laki adiga, ghulaaman, wiil, wiilkoo zakiyan, daahirsan, wiil inaan kuugu bishaareeyaa la iisoo dhiibay oo Ilaahay uu ku siinaayo. Hawshaasaan u socda ah anigu hadda rasuul Rabbi soo dirana waa ahay. Waxaan kusoo jirnay suuratu Maryama oo inoo soo bilaabatay. Darsigeennii hore waxaan kusoo qaadanay qisati Zakariya calayhi salaam. Nebi Zakariya calayhi salaam iyo qisadiisii ku saabsanayd sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bariyey oo Ilaahay uu u weydiistay in uu walad siiyo saalix ah, weliba welidkaasoo nebinimada iyo kitaabka ka dhaxla oo diinta gadaashiisii mas-uuliyadeedii usii quma Ilaahay uu weydiistay, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga aqbalay oo loogu hibeeyey wiilkii Yaxye ahaa oo magaciisana loo sheegay, horeyna wax asaga la magaca inaysan jirin loo tilmaamay, Ilaahayna uu barakeeyey oo uu ka dhigay mid baari u ah waalidkiis, rabbigiina ka cabsada, caasi jabbaarana uusan ahayn. Qisadaasi markiina loo dhameeyey waxaa lagu xiriirinaa qisadii Maryama, maxaa yeelay labadaas qiso oo Zakariya calayhi salaam iyo qisadii Maryama calaaqada badanaa ka dhexeeya. Qur-aankana meelo badanaa laysku xiriiriyaa. Fii suurati Aali Cimraana layskula xiriiriyey, halkaana layskula xiriiriyey, Suurat Lambiyaa layskula xiriiriyey, meelo badanaa layskula xiriiriyey oo lagu tilmaamay. Maxaa yeele calaaqadu ka dhexaysa waxay ahayd Maryama oo Nebi Ciise hooyadii ah calayhi salaam waxa ay kusoo kortay gurigii Nebi Zakariye, walaasheed ayuuna qabay, oo Nebi Yaxye iyo Nebi Zakariye, Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise ilma habaryar ayay ahaayeen, isku waqtina way ahaayeen labadaa nebi. Marka Nebi Zakariya calayhi salaam Maryamo walaasheeduu qabaye, haddee gabadhaasi oo aan waxba dhalin iskuna ag waayeeloobeen oo isagu u ciroobay, Ilaahay uu ka codsaday oo uu ka bariyey. Sababahana waxaaba kamid ahaa layidhaah in gabadhaa gurigiisi ku noeleedoo Maryamo ahayd uu ku arkay karaamaad iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku darajeeyey kuna barakeeyey. Gabar saalixadoo mu'minada oo taqiyadoo weli Ilaahay ah ayay ahayd. Marka haddee qoys wanaagsan oo cibaado badanna waa kasoo jeedo la yidhaahdo Aali Cimraan, qows la yidhaahdo halkaasay kasoo jeeday. Marka Maryama iyo Zakariya calayhi salaam calaaqadaasaa ka dhexaysa, gurigiisii ayay kusoo kortay. Gabadhaa Ilaahay darajeeyo karaamada siiyeyna ahayd, oo markuu Nabiy Zakariya usoo galaba uu ku arkayo agteeda miro iska yaallo oo xilligoodiina aan la joogin, miro xilligii ay soo go-ayeen aan la joogin, ee magaalada haddii laga raadiya aan lasoo arkaynin, ayadoo agteeda inay u yaalaan oo hadda markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku darajeeyey. Marka sidaasay calaaqa u leeyihiin, waa layskula xiriiriyey. Maryama waa Ciise, Ciise ayay dhashay calayhi salaam. Ilaahay wuxuu leeyahay marka kitaabkii waxaad ku sheegtaa oo dadka ku waanisaa gabadha la yidhaha Maryamo qisadeedii, maxaa yeelay cajaa'ib ayay leedahay. Markaasaa Ilaahay inoo bilaabay: idintabadat min ahlihaa, waqti ay ka fogaatay ehelkeedii, ciddii ay la noogtay iyo gurigeedii ayay gees uga baxday, makaanan sharqiya, dhanka bari ayay uga baxday. Baytulmaqdis oo ay deganaayeen, eriyadeeda ay joogeen, ayay dhankaa iyo bari xaggeeda, qorax soo bax ka xiga, Beyti Laxam xaggeeda, halkaas ayay aaday. Waa magaalada Beytlaxam la yidhaahdo, ardu Falastiin ku taala, waa meesha Nabi Ciise uu ku dhashay calayhi salaam. Halkaasay gees uga baxday. Sababtay gees uga baxday marka maxay tahay? Allahu aclam, Ilaahay ayaa yaqaana sababta ay gees ugu baxday. Laakiin mufasiriintu waxbay ka tiltilmaamaan. Qaar waxay leeyihiin waxay gees uga baxday marka xoogaa xayd iyo arrimihiisiioo ku dhacay inay kasoo qubaysato ay rabtay ayay gees uga baxday. Sababtay gees uga baxday waxaa waaye in ay ka fogaatay waxay tahay fogaashada ay fogaashay sababteedu waxay ahayd, ay yidheen bacdu qaarkood, xayd ayada ahaayey say uga soo daahir qaadatay u baxday. Qaar kalena waxay yidheen inay soo cibaadaysato ayay gaar uga baxdo, cibaado inay u khaali naqato sidaa ay u baxday. Maxaa yeele Maryamo waxay ahayd gabar lagu waqfay inay maaragtay goobta lagu cibaadaysta ay u khidmayso, ay ku cibaadaysato aa loo waqfay ayada dhan. Marka hadda geesay dadka uga baxdo, masjidka ayay gashay si ay u cibaadaysato, dhankaa iyo bari ay ugu keli naqato, makaankaa sharqiga ay aaday. Sababtay gees uga baxdaba Allah yaqaanee. Ilaahay wuxuu yidhi ay dadkii ka dhex baxday, kasoo fogaatay, min ahlihaa makaanan ay uga soo fogaatay, makaankoo sharqiyan dhanka bari ka xiga wa. Wadkur, xus ayuu Ilaahay yidhi, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, Maryama, gabadha Maryama la yidhaha qisadeedii, calayha asalaamna waa la dhihi karaa, waa bannaan tahay. Radia allaahu canhana in la yidhaahdo waaba sii owlaa, waa sii owlaa. Laakiin nebi ma aysan ahayne, waxay ahayd gabar Ilaahay barakeeyey. Maxaa yeele ambiyadu Ilaahay rag ayuu ka dhigay, rag ayuu nebiyaal kasoo dhigay, wuu soo diray, sida Qur'aanka Ilaahay in badan ku caddeeyey waay. Id waqti xus ayuu Ilahay yidhi intabadad ay fogaatay Maryamo, ay gees u baxday, min ahlihaa ehelkeedii, makaanan makaan uga fogaatay, makaankoo sharqiyan dhanka bari ka xiga. Fatakhadat waxay yeelatay min duunihim ayaga ka soke xijaaban astur. Markay dadkii gees uga soo baxday waxay samaysatay oo ay yeeshay ayada iyo ayagii dhexdooda astur oo kala qariya ayagii labadoodii. Marka haddee xaaladaa ay keli naqanayso way is asturtay oo dadkii ayada waa iska xijaabtay, oo haddee meel Heedoo kala qariyo ayay gasho, meel keligeeday ku khaali tahay waaye. Sababtay u khaali naqatay, ama xayd ha ka daahir naqato ama cibaadaha u khaali naqatee, miday ahaatayba Allah yaqaani waay. Faittakhadad, waxay samaysatay Maryama, min duunihim, dadkii ka soke, xijaaban, astur. Fa arsalnaa, waan dirnay ayuu Ilaah yidhi, ilayhaa, Maryama xaggeeda, ruuxanaa, ruuxeenni ayaan u dir. Waa malaku Jibriil calayhi salaam. Qur'aanka meelo badan ayaa ruux lagula tilmaamay. Nazala biruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Waa qur-aanka markii uu soo dejinaya, waa malaku Jibriil cidda qur'aanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam loogu soo dhiibo u keentay. Waa kaa marka haddee ruux waa malaku Jibriil, waa loo isticmaalaa, macnooyin kalena waa loo isticmaalaa. Haddana malaku Jibriil ayuu ku cad yahay aayadan waay. Ilaahay wuxuu yidhi marka Maryamo markay geeskaas u baxday, Ilaahay ayaa la doonay inuu darajeeyo, canugna siiyo bilaa aabba ah, oo mucjiso Ilaahay uu ka keena meeshaasi. Sidii dadku yaqaanay aabba iyo hooyo isguursada dhexdood in caruuru ka timaaday dadku yaqaaneen. Nebi Zakariya calayhi salaam iyadoo xaaskii ay joogto oo haddee laakiin uu madhaleysnimo ku ogaa, isagana waa yeel naqday, ayaa baciid la naqatay in canug dhexdoodii ka yimaado. Ee hadda midaasi mid kasii cajiibsan ayaa qoyskii guriga lagu soo kordhiyo. Maryama oo aan waxba nibana nina lahaynba ayaa waxaa laga keenay welad laga keenayo waay. Marka Ilaahay wuxuu usoo diray malaku Jibriil waay. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, ilayhaa, Maryama xaggeedii, ruuxanaa, malageeni oo malaku Jibriil ahaa. Fatamathala, waa isa soo suuradeeyey malaku Jibriil waaye, lahaa, Maryama wuxuu isugu soo suuradeeyey, isugu ekaysiiyey, basharan, bini aadan xaal uu yahay. Fatamathala lahaa, waa usoo muuqdo oo isu soo suuradeeyey, basharan xaal uu yahay bini aadan, basharkoo sawiyan siman, qof bini aadan ah oo siman oo dhammaystiran oo nin caadi ahoo taamul khilqa ah oo ishu ay cajaa'ib tahay la yaabaysid oon wax lagu ceebeeya lahayn ayuu u yimid asagoo ah. Way naxday, maxaa yeelay gabar mu'minaday ahayd, keligeed ayadoo khaali ah in ninka ajnabiga uu u yimaado, hadde waxaa waaye cabsina waa imaan kartaa oo shar inay xaggiisa kaaga timaado, dhibaato ku geysto, diiniyanna waa dembi. Marka hadda waa ay ka naxday gabar muslimada ninka ajnabiga inay la khaali naqato, haddee sharcigana uma ogola, waana dhibaato inay ka filataa oo shar meeshaas ay ka timaadaa. Markay ka naxda, hadda waxa meesha socdaahayd ayadu ma oga sheekadii dhex martay iyo sidai arinkoodu ahayaa Ilaahay nooga sheekaynaa. Qaalad, waxay tihin Maryama ayuu Ilaahay yidhi markayba aragteen bashar bini aadan u eg ee ku yimid, innii anigu acuudu, waxaan magan galaa, biraxmaani, Allah raxmaanka. Gabar mu'minadoo Alla ku xidhanay ahayd, qayladhaan iyo waa hoogay waa ba'ay ma bilaaban, intaan u booday intaan u dhacayna ma bilaaban, mana isdhiibin, Rabbi ayay isku xirtay. Acuudu, waxaan magan galaa ayay tiri, innii anigu acuudu, waxaan magan galaa, biraxmaani, Allah raxmaanka, minka, adiga xaggaagan kaa magan galaa, qof yahow, in kunta, haddii aad tahay, taqiyan, mid Alla ka baqaaya. War haddaad tahay qof Alla ka cabsanaya oo Alla ka cabsi iyo iimaan iyo wax yaqaana oo dareenka cabsida ay rabtaa naftiisa inay ku kaagiciso, war haddaadba cabsi leedahay oo aad Alla ka baqee, anigu Allan kaa magan galee. Jawaabu shardigii waa fabtacid canii, iga foga waa, watruknii, iga tag, fii khalwati, keli naqashadaydan ii daayo, iga fogaa wa. In kunta taqiyan jawaabteedii waa fabtacid canii, waa iga fogow, Allan kaa magan galay haddaad Alla taqaano wa. Qaala, wuxuu yidhi malagi, malagul Jibriila u jawaabay, wuxuu yidhi inamaa, in kale maahana, ana anugu rasuulu rabbiki, war anigu adiga rabbigaa rasuulkiisi ayaan ahay, rabbigaad iga magan gashay ayaa iisoo kaa dirayba, ergadii Rabbi kuusoo dirayaan ahay, rasuul xagga Rabbi ka yimid ayaan ahay. Xigmadda iyo qasadka aan u imidna waxay tahay xasilooni inaan qalbigaaga geliyo, liahaba laki, inaan kuu hibeeyo ayaa la iisoo kaa diray oo laigu soo kaa dhiibay, ghulaaman, wiil, zakiyan, daahir ah, wiil daahir ah oo marka mujeeda aada u wanaagsan oo dembiyadii macaasida laga daahiriyey, barakaysan oo khayr badan leh oo barakaad leh ayaan aniga u imid, sababtaasaa laisoo kaa diray. Liahaba waa qiro waay, liyahaba lakina qira'a way jirtaa, Rabbi ayaa isoo diray inuu kuu hibeeye Rabbi oo hibada Rabbi loo nisbeeyo. Labadana hadda isdiidi maayana, labada qiraba waaye, maxaa yeele asagaa sabab uhoo loo soo dhiibay. Haddii oo Rabbi loo hibeey loo tiiriyana, hadda warki waaba ishkaalka meeshaasu ku dhammaaday. Malagii marka waa la hadla, wuxuu yidhi anigu rasuul Rabbigaa soo dirayaan ahay, xumaan ulama jeedo, qalbigaaga deji, waxaa la iisoo diray inaan kuu hibeeyo wiil daahirsan in Ilaahay ku siiyo. Waa arrin kalaaba timidba, ilaa gabadhaanu wax nin qaba male. Taasay ka jawaabtay marka. Qaalat, waxay tihi Maryama ayuu Ilaahay leeyahay, anne ay kayfa, sidee, yakuunu lii, aniga iigu ahaana, ghulaamun, wiil, walxaal lam yamsasnii, uusan itaaban, uusan ii galmoon, basharun, bini aadan, guur uusan igu galmoon, walam aku, walxaal lam aku, aanan anigu ahaanin, baqiyan, naag zaaniyada oo dhilaysatana aan ahayn. Sidee wiil isku arkaynahay tiri aniga, asbaabtii wiil lagu heli jirayba lama imaane, asbaabtii owlaad lagu helayay anigu lama imaanine, sideen ku hela? Hadda Allah subxaanahu wa tacaala wax walba waa uu awoodaa, laakiin wax walba Ilaahay wuxuu u yeelay sabab, waxaana loo baahan yahay in sababti lala yimaado. Sababti in lala yimaado waa laga maarmaan sharciyan. Waxaan arki doonaana aayada isla qisadaani noogu imaanayo oo Ilaahay noogu muujinayo asbaab la farayo Maryama, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awoodo biduuni sabab in wax walba uu hirgeliyo, haddana Ilaahay wuxuu yeelay shay walba u yeelay sabab ayuu u yeelay. Bini aadamku marka waxa Uu ku kalifan yahay in asbaabta uu la yimaado, asbaabtana uusan isku hadlayne Ilaahay uu tala saarto. Sidaasaa shareecadeenu ay qabtaa. Laba fikirba waa daciifo in aan wax asbaaba lala imaanin ee aan far la nuuxina la yidhaha anigu Allaan iska tala saartay. Hadde Allah subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa, laakiin adiga hawshii laguu diray ma aadan qaban, qaladaad tahay, kuu hirgeli mayso waaye. Marka waa ku qaldantay, waana ku gafsan tahay. In qofku asbaabta keliya uu iska aamino, hadda sida gaaladiyo asbaabta keliya iska daba taagnaado, waxaan sabab lahayn maba jiraan, sababta anaana wixii keentayba layska taagnaado ee Allah awoodiisii geliyo keenay, waxaanaana sabab u ahay aan la dhehaynin, ayadana waa gaalnimada iyo lama ogola. Marka qofku inuu Allah rumeeyo, inuu Allah wax walba keenay, qadarka Rabbina aamino, sababta Ilaahay u diray ee sharciga uu amrayna uu la yimaado, waa laga maarmaan. Maryamo marka waxay tiri anigu sababti lama imaano, ma guursan, lam yamsasnii basharun, bini aadan ima taaban. Taabashadaani hadda waa galmoosho, Qur-aankuna masiga meelo badan galmoosho ayuu masigaasi usoo kinaayo qaatay waay. Bini aadan marka ima taaban oo ima galmoonin oo ima guursanin waaye, oo guur iguma taaban. Zaaniyadna ma ihiyo, anigu mid hadda zinaysata ma ihi, oo bini aadan anigu maba is arag, xumaan iyo xalaal iyo xaaraanba midna iskumaana arag, see marka aniga canug xaggayga uga ahaana? Su-aashaa tacajubka ayay la timid. Ma aha Allah subxaana wa tacaala awooddiisa inay diidan tahay, laakiin asbaabta anigu lama imaanin, intay wax ka jiraan caddayn, su-aalu istifsaar waaye, su-aal weydiin waaye. Qaalad waxay tihi Maryamo, annaa sidee yakuunu li anigu ugu ahaanaa ghulaamun wiil, walxaal lam yamsasnii uusan itaaban basharun bini aadan, oo walam aku aanan ahaanin bagiyan gabar zaaniyad ah oo zinaysatana ma ahiye. Qaala wuxuu yidhi malaku Jibriil ayuu Ilaahay leeyahay, kadalika alamru arrinkii kadalika waa sidaas aad sheegtayoo in aadan qofuna aysan ku taaban oo guur xalaala iyo mid zaaniyada inaadan ahayn, waa sidaas saad u sheegtay. Waa warku wax oo raga kuu tegay maba jiraan xalaal iyo xaaraanba, warku waa sidaa u sheegtay. Laakiin qaala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yidhi, huwa in canug adiga lagu hibeeyo, canug aad dhasho ayadoo nina uusan ku taaban xalaal iyo xaaraanba, calaya aniga korkayga hayinun waa ku fududahay. Huwada waxaa u celinaynaa iijaadu lwaladi minka min gayri masin, min gayri masi basharin walaa min gayri zawaajin walaa bagyin. Saas waa macna guur la'aan iyo zina la'aan in canug Ilaahay kaa dhaliyo oo cunug Ilaahay ku siiyo, Ilaahay waa u fududahay waay, waana la xukumo, cunugii waa haysataa waay. Walinajcalahu wanakhluqu, waana abuuraynaa ayuu Ilahay yidhi cunugaasiba. Maxaa loo abuuraa? Linajcalahu, si aan u yeelna cunugii aayatan calaamad linaasi, dadka aan calaamad uga dhigno, iyo waraxmatan naxariis, naxariistoo mina annaga xaggeena ka ahaatay. Wa kaana wuxuuna ahaaday canug in adiga lagu siiyo aabba la'aan ayadoo ah amran arrin, arrinkoo maqdiyan la xugmiyo la go'aamiyeba. Warkaan waa go-an yahay, hawshaasuna waa isku dhammaatay, sidaasuu malag ku yidhi. Malag Ilahay wuxuu yidhi warku waa sidaad sheegto, wax bashara inuusan ku taaban, zaaniyadna aadan ahayn, waa saas aad u sheegtay. Laakiin Rabbigaa wuxuu yidhi waa ii fududahay arrinkaasi in canug adiga lagaa soo dhaliyo oo walad in lagaa abuuro aabba la'aan ah. Ilahay wuxuu yidhi waa ii sahlanta, waana ii fududahay, waxna iguma cuslaynayso. Xikmadda loo samaynaayana dadka inuu calaamad u ahaado, tadullu calaa waxdaaniyati illaah, awood Ilaahay jiritaankiisii kelinimadiisa tusinaysa, awoodda Ilaahay dadka baraysa. Dadku hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala saw doonuu yeelaa. Aadam wuxuu ka abuuray aabbe iyo hooye la'aanba, meel cidlaa keligii. Xawo waxaa laga abuuray aabbe laakiin aan hooyo lahayn. Ciise waxaa laga abuuray hooyo aan aabba lahayn. Khalqiga inta soo hartayna aabbay hooya loo yeelay. Afartaas noocuu khalqiga kala dhiga Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Ciise marka hooyada keliya waxa uga abuuray calaamad inuu dadka u noqdo oo qiyaamahaastaan u noqdo oo Ilaahay awoodiisii iyo maamulkiisii uu tusiyo, wax walba inuu Allah fulin karo ay arkaan, saasaa Ilaahay ugu talagalay waay. Ilahay wuxuu uhi waana naxariis ummadda loogu naxariisto, nebi Ilaahay soo diray barakaysan oo khayr badan lagu qabo oo dadka indhoolaha daaweeye, kan baraska qaba daaweeye, Ilaahay idankiis waxaasoo dhan ku daaweeyey. Qaala wuxuu yidhi ayuu Ilahay leeyahay malagii, kadalika alamru arrinkii kadalika waa sidaas aad sheegtay oo inuusan basharna ku taaban, zaaniyadna aan ahayn ah. Qaala rabbuka, Rabbigaa wuxuu yidhi Maryamay, huwa cunug in lagaa abuuro aabba la'aan calaya aniga korkayga ayuu Ilaah yidhi hayinun waa mid ii fudud ii sahlan. Wanakhluquhu waana abuuraynaa cunugii, linajcalahu si aan u yeelno Ciise aayatan calaamad aan uga dhigno linaasi dadka u calaamada, waraxmatan naxariis aan uga dhigno mina annaga xaggeena ka ahaatay. Wa kaana wuxuu ahaaday in canug adiga aabba la'aan lagaa abuuro amran arrin, arrinkoo maqdiyan la xugmiyey. Warkaanu waa go-an yahay waana dhammaysan yahay. Faxamalathu waaba uurowday. Marka go-aankii saasuu ku dhacay. Maliku Jibriil calayhi salaam ayaa marka hadda markii xukunka Alle ay isu dhiibtay ogolaatay ayuu wuxuu ku afuufay diriceeda qoorta meesha uu uga jiro, halkaas meesha qoorta uu ka go-an tahayo khamiiska iyo diraca iyo qoorta meesha uu ku leeyahay, halkaas qoortaa ayuu wuxuu uga afuufay nafqadii cunugii uu siday oo la amray inuu ku afuufo. Meeshaa markuu ku afuufayba diriceedii jeebkiisa ayuu ku afuufay, farjigeedii ayay gashay, siday uurka ku qaaday, sida caadigii marka ayay uur ku qaadayoo cunugii uurka uu ku galay. Sidaasay marka ku uur qaaday. Meeqay uurka ku siday? 9 bilood.
Bilooday ku siday, ka yaray ku siday, markiiba waa qaada, waana isla markiina waaba dhashay, maadaama uu mucjiso ahay. Sidaasay qaarkood mufasiriintu yidhaheen, laakiin qowlka ugu raajaxsan sida uurka caadiga haweenku ay qaadaan ayay u qaaday. Waxayna ay yidhaaheen wuxuuba ku dhashay, mufasiriinta qayb ka mid a, 8 bilood. 8 bilood ayuu ku dhashay. Ayadaasna waa mucjiso kaloo dheeriyo. Sida la bartay oo la yaqaano, ilmaha 8da bilood ku dhashay badanaa ma noolaadaan. 9 bilood markuu ku dhasho cunugu waa noolaadaa, 6 bilood markuu ku dhasho waa noolaadaa, 7 bilood markuu ku dhasho waa noolaadaa, sagaalka ka badan markuu ku dhashona waa noolaadaa inta badan, ama waa dhiman karaa, sidii Ilaahay u qadarayay naqataa. Laakiin 8da bilood cunuga ku dhasha badanaa ma noolaado oo waa uu geeriyoodaa, sidii lagu yaqaanay oo la arki jiray waay. Marka Ciise inuu 8 bilood ku dhasho haddana uu noolaado, ayada laftirkeedana mucjiso kale ayay ahayd, ayay mufasiriintu yidhaahdeen. Miduu ku dhashaba waa uun uur qaaday, xilligii uurka la qaadayo waay. Faxamalathu, Maryamo way uur qaaday, cunugii oo Ciise ahaa ayay uurkiisi qaaday, oo meeshaa diraca qoortiisa ayaa malagii uga afuufay nafqadii, nafqadiina farjiga ayay gashay, uurka ayay sidaa ku qaaday waay. Fantabadat, way la fogaatay, bihi, Ciise ayay la fogaatay, makaanan, meel ayay kula fogaatay, makaanko qasiyan, fog, meel fog ayay la aado. Hadda uurkiiyay la cabsatayoo waa ay la carartay, waa la baxday waay. Haddana waa ay la baxday, maxaa yeele waxay ka baqaysaa dadkii inay dicaayadeeyaan ama ay marka mujeedaa ay la baqday arrinkaasi, ayay la fogaatay, makaan fog ayay kala tagay, makaanan qasiyan oo Baytulaxmi oo Falastiin ku yaala ah, halkaasay waadigaasay ula soo fogaatay, ula carartay waay, ayadoo kala cararaysa inay ku ceebeeyaan canugan aabala-aanta waay. Faxamalathu, Maryamo cunugii ayay uurkiisii qaaday. Fantabadat, way la fogaatay, bihi, cunugii, makaanan, meel, makaankoo qasiyan, fog oo dadkii xoogaa gees uga baxsan waay. Fa ajaa'aha almakhaadu, fa ajaa'aha, waxaa ku geeyey, almakhaadu, fooshi waxay ku geysay, ilaa jidci nakhlati, geetimireedka jiridiisi. Fooshii ayaa waxay ku geysay oo ay ku qabatay waaye, oo ay danta u biday inay la tagto geedtimireed hoostiis waay. Qaalad, waxay tihi markaa Maryama: yaa laytanii, shallaytadeeday, midtu dhinteena, qabla haadaa, arrinkan ka hor, arrinkan ka hor intaysan iqabsan iskama dhinteena, wa kuntu ahaadeena, nasyan, wax in la halmaamo ku fiican, mansiyan, lana halmaamayba, shay in la halmaamo ku fiican oo la halmaamay maan iska naqdo. Sidaas ayay tiri waay. Ilaahay wuxuu yidhi fooshii markay qabatay oo xanuunkeedii aragtay, cunugii dhashay, waa ay cabsatay, waa ay marka baqday, waa ay murugootay. Markaasay calaacashay tiri: alla, maxaan isaga dhimo waayey arrinkan ka hor? Marka ma xanuunka dartiis ayay u calaacashay geeridu u jeclaysatay? Ma waxyaabahaasaa qabtay? Maye, waxa ay geeridu u jeclaysatay waxa waaye diin daraaddeed. Diin daraaddeed waxay ka baqday haddii canugaa ay dhashay iyadoo sidata la timaado in dadku xumaanta u fasiranayaan, dacaayadaynayaan, waa zinaysata ay dhahayaan, xumaan ay ka sheegayaan, dhanka xumaanta ay u bareerayaan, diinteedu inay ka fidnoobaan ama ayaga ay ku fidnoobaan ay khatar u galayso. Fidnadaa diin ahaan u imaanaysa ayadoo u cabsanaysa ayay geeridii tamanisay. Xaaladda markay saas tahay oo qofku diin ahaan ugu cabsadana waa bannaan tahay, laakiin adduunye ahaan iyo maaragta dana adduunyo lama ogola. Adduunye ahaan iyo xanuun qofku kusoo siyaaday iyo adduunye uu waayey ama dana adduunye ku saabsan inuu geeri u dalbado ama ugu calaacalo ma banaana. Laakiin waxa oo u bannaan waxay tahay diiniyan qofku inuu geeri ugu calaacalo. Marka xanuunka haya darteed ma aha waxa ay geeridu u dalabtaye, waa murugta haysatoo ku saabsan diin ahaan iyo sida dadku ay ugu fidnoobayaan, imtixaanka ka imaanaya meesha iyo walad zinaa wadaa iyo wixii lamida ah, taa ayay ka walwalaysay waay. Maadaana xaaladaa marka waa ay bannaan tahay. Ilahay wuxuu yidhi marka: fa ajaa'aha almakhaadu, fooshi ayaa waxay ku geysay, ilaa jidci nakhlati, geetimireedka jiridiisa ayay ku geysay, ay ku qasabtay waay, macnaha danta ku beday geetimireed hoostii inay la fadhiisatay, ilaan dadka waa kasoo dhex baxday. Qaalad, waxay tidhi: yaa laytanii, shalaytadayday, mitu dhintayna, qabla haadaa, arrinkan ka hor, war mucjisadan iyo musiibadan intaysan qabsan ka hor inaan iska geeriyoodo oo diin aanaan u badbaaday ila fiicnaada, wa kuntu ahaadeena, nasyan, wax in la halmaamo ku wanaagsan, mansiyan, la halmaamay weliba, shay la halmaamo oo haddana la halmaamayba iska ahaadeena. Fanaadaaha, waxaa u dhawaaqay markaas, min taxtiha, hoosteeda uga dhawaaqay wiilkeedii waay. Fanaadaa ibnigii, wiilkii ay dhashay hadda loogu hibeeyey oo ay dhashay, ilan waa foolataye, aa u dhawaaqay. Haa, Maryamadii u dhawaaqay, wiilkeedii Ciise aha ayaa u dhawaaqay, min taxtiha, hoosteedu uga dhawaaqa oo cunugii ay dhashay oo hoosteedii yaalaba. Isla markii markuu dhasho caloosha kasoo baxayba hadalkuu bilaababa, ayaduu la hadlayba. Waa mucjiso kaloo Ilaahay siiye. Muxuu yidhi? Anlaa taxsanii, ay laa taxzanii, hooyoy ha murgin, qad jacala rabbuki, rabbigaa wuxuu kuu yeelay, taxtaki, hoostaada, sariyan, gal biyo ah, gal biyaa ama kili biyaa oo biyo webi oo durduraaya iska caboo ku noolaawe ood ku daahirsee oo ku mayree ayaa hoostaada Ilaahay kuu dhigaye, ha murgin. Marka hadde Ilaahay wuxuu yidhi markii ayba cunugii dhashay, cunugii ayaa naadiyey. Fanaadaaha, faacilkeedu yaa waaye? Fanaadaa, wuu naadiyo, waa u dhawaaqay. Laba tafsiiray mufasiriintu ku sheegeen. Mid waa midka hadda aan ku fasirno, waa ibnigii, cunugii ay hadda dhashay ayaa u dhawaaqay isla markii. Ciisa baa la hadlay, waa mucjiso iyo karaamo bilaabe. Bacdulmufasiriinna waxay ku fasireen fanaadaaha Jibriila u dhawaaqay, malaku Jibriila la hadlayo, ha murgin, Ilaahay hooye hoostaada galbiyahu kuu dhigo Kili biyaha ku hoos qulqulaya, geetimireedkaagaana lululo ee iska cun hawshaa, marka ha cabsan oo ha murgin, saas ayuu ku yidhi malag. Laakiin tafsiirka raajixa ah waa Ciisa calayhi salaam, waana cunugii waxa la hadlay. Maxaa dhacay? Waa damiirkan, damiirna wuxuu u laabtaa layidhi aqrabu madkuur. Faarsalnaa ilaaha ruuxana fatamathala lahaa basharan sawiyan. Markii laga soo dhammaaday kadib Ciisaa la bilaabo, faxamalathu, damiirkeedu Ciise waayo, muran ma laha. Cunuga la uur qaaday waa Ciise, Jibriil ma ahan. Marka hadda damiirka kan dhow in loo celiyaa wanaagsan, waa wiilkii marka waxa la hadlay. Haddana min taxtiha, hoosteeda waxa yaala oo markaa ay dhashay waa Ciise, sidaasi waay. Marka fanaadaha, canugeedii ayaa u dhawaaqay Maryama oo Ciise ahaa, min taxtiha, hoosteeda ayuu uga dhawaaqay, oo markay dhashay asoo hoos yaallu ku dhawaaqay. Muxuu yidhi? Anlaa taxsanii, ay laa taxsanii, hamurgin hooyoy, qad jacala rabbuka, rabbigaa wuxuu kuu yeelay, taxtaki, hoostaada, sariyan, gal biya. Sariga waxaa lagu tilmaamaa galka biyaha ama kiliga biyaha ama farta biyaha ama kanaal biyaha, biyaha qulqulaya, webiga yar ayaa la yidhaahdaa sariga. Macnahaas in lagu fasiro biyahana raajix badan. Tafsiir kalaa jiro, sariyan bimacnaa ay shariifan, mid sharaf lahoo sayida, cunug sharaf leh oo sayida ah ku hoos yaalla, sidaasna waa lagu fasiray. Ayagu sarigun luqada carabiga sidaas waa ku timaadaa, waa saxiix, laakiin galbiya in lagu fasiro qariine ayaa meesha tunayso. Fakulii washrabiyaa noo imaan doonta. Intee laga cabaahe? Biyaha waa Rabbi u yeelay ee meesha yaalla. Marka sariyan, gal biyo ah, kili biyaha qulqulaaya ah hoostaada Ilaahay kuu dhigaye, kuu barakeeyaye. Markaa mujeedaa, ha murgin oo ha calaacalin, oo hadda maaragtay cidlo maadaama aad ku dhashay, Allah kuu soo adeegayo, biyihii ku siiyey oo cunitaankiina waa kanawa. Wahuzii, lul ayaa layidhi, wahuzii, lux, rux rux, ilayki, xaggaaga, bijidci nakhlati, geetimireedka jiridiisi lux. Geetimireed jiridiisa hoos fadhisay, qalalay weliba, sida mufasiriintu ay sheegeen. Saa in la yidhaaho qalalay oo mucjisay karaamo ay sii naqato aad ay usii fiican tahay waay. Geetimireed qalalay ay hoostiisa iska fadhisay, halkii markay ku dhashay isla meesha galbiyaha Ilaahay uga burqiyey. Isla markiina geetimireedkan qalalay ayaa layidhi rux, adigu iska lul lul oo rux. Tusaaqid, waxaa soo dhacaya, ha soo dhacday, calayki, korkaaga, rutaban, ayadoo timir ay kuu soo dhacaysa, timirtoo janiyan la gurto, timir la gurto oo majni ah oo bislaatay, macnahoo lasoo guranayo in la gurto u baahan, iyadoo ahay kugu soo daadanaysaahe lux ayaa layidhi. Marka waa sidaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala timirtii u wanaagsaneedna ku siiyey, cabitaankiina u kule. Rutabku timirtu waa marka ay bislaato, aysan marka weli qalalan, marka mujeeda ay qoyan tahay, weli aysan qalalin, timir aysan naqanin, taasaa rudabka la yidhaahdaa. Aaday u macdahay, qofkiina ku laqanyoon maayo, si fiican u cunaa waay. Marka Ilaahay wuxuu siiyey raashin iyo cabitaan intaba. Weliba timirta dadka hadda maaragtay umasha way usii wanaagsan tahay. Aayadahan marka Ilaahay wuxuu noogu caddeeyey Maryamo la yidhi geedkan timireedka waa qof foola ee hadda dhashay, geedkuna waa geed qalaloo miro kuma yaaliin. Ruxaa la yidhi, waa ruxday. Markay ruxdaa Ilaahay miro uga soo daadshay. Ruxiddu waa sababtii oo lala yimaado. Fiiri maxaa dhacay? Geed qalalay oo xabad ku oolin Ilaahay inuu miro ka soo daadiyo Ilaahay waa awoodaa, iyadoon marka far dhaqaajin oo meesheeda iska jiifta miro inuu Ilahay inta usoo daadiyo afka u galgalaan Ilaahay wuu awooday. Balse waxaa la yidhi sabab inay la timaado. Geedkan ruxaa la yidhi, sidii qof maaragtay mirihii kasoo guranayo oo soo daadsanayo kalaa. Markaad ruxdana mirihii kuma yaalaana, Allah markaa ku dhajinayo, kuusoo daadinaya. Waa kaa marka asbaabta mar raba in laga tegi karin, adiladaana saasa Ilaahay noogu cadayna waay. Wahuzii, rux waay, ilayki, xaggaaga, bijidci nakhlati, geetimireedkii jiridiisi, tusaaqid, ha soo dhacdee, calayka, korkaaga ha kusoo ridee, rudaban, timir, janiyan ee la gurto, mid la gurto oo la goosto iyadoo oo bislaatay. Fakulii, cun mirahaas timirta, washribii, cab biyaha galka kugu jira, waqarii, qabowso, caynan min caynin, xagga isha iska ilqabowso oo wax cun oo wax cab oo ilqabowsi hel oo ah Rabbi inuusan ku dayicin ku ilqabowso. Haddii waxaa ku ilqabowsataa in maaragta Allah subxaanahu wa tacaala uu mucjisadaa ku siiyey, sidaana kuu daryeelay waa. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragto, min albashari, bini aadamka xaggiisa, axadan, qof, faquulii, ku dheh hooyay, wiilkiyaa weli la hadlaaya ayadii waay, innii anigu nadartu, waxaan shardiyey, liraxmaani, Allah raxmaankaa, sawman, aamusitaan, sowmid inaan soomo oo hadalkana aan ka haysto ayaan u shardiyey. Falan ukalima, la hadli maayo, alyawma, maanta, insiyan, bani aadan, qof insiya la hadli maayo, sidaa dhawaay. Fakulii, cun timirtii waay, washrabii, cab, waqarii, qabowso, caynan min caynin, xagga isha iska il qabowso oo nagayto oo hadda barwaaqayso, waa iska il qabowso, walwalka iyo cabsidoo dhan ha kaa tagto, ha ku dayso waay. Fa imaa tarayina, haddii aad aragto, min albashari, basharka xaggiisa, axadan, qof kamida, faquulii, dheh, innii anigu nadartu, waxaan u nadaray, liraxmaani, Allah raxmaankaa u shardiyey, sawman, soon, falan ukalima, la hadli maayo, alyawma, maanta, insiyan, qof bini aadama, oo soom ayaan marka shardiyo, waa soomanahay. Marka raashinkana waa ka soomi jireen, hadalkana waa ka soomi jireen, ayagu waa soonka cibaadadoodu. Ama hadda sawman macnaha ay waxaa waaye imsaakan can ilkalaam loola jeedo keliya, hadalkan ka haysto waa aamusnaana wa. Fa atat Maryamo, way la timid, bihi, weladkii. Markaa waa ay dhiiratay, cunugeeday soo xambaaratay, qawmaha, tolkeeday ula timid, taxmiluhu, xaal ay xisideedu xambaarsan tahay cunugii Ciisahay wa. Qaaluu, waxay yidheen markay arkeenba, yaa Maryamu, Maryamay, laqad ji'ti, waxaad la timid, shay-an, shay, shaygoo fariyan, hanfaryo ah, wax la beena abuurta, hanfaryo ah oo xun oo laga kala cararo oo Wax hadda maaragtay la been abuurto, la hafaryeedo ayaa la timid waaye. Hafaryaa la timidoo been abuurad weyn, buhtaan cadiima la timid waaye. Marka hadda see xaalkaaduu yahay waay. Fa aatad, way la timid Maryamo, bihi waladkii, qawmaha tolkeedii, taxmiluha iyadoo xambaaraysa. Qaaluu waxayna: yaa Maryamu, Maryamaay, laqad ji'ti waxaad la timid shay-an shaygoo fariyan been abuurad ahoo buhtaan cadiim ah oo aad u xun. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, maa kaana abuuki aabbaha ma ahayn imra'an shaqsi, imra'a suu'in shaksi xun ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki hooyadaana ma ahayn baqiyan zaaniyad. Ee adigu xumaanta intaa ka keentay? Saas waay. Qof wanaag lagu ogaa haddii xumaan la arko, war abkaayo isirkaa xumaantan laguma aqoonay, intaa ka keentay ayaa la leeyahay waay. Marka hadda waxay yidhaheen Haaruun walaashiisay, Haaruunkaasi waa kee? Ma Nebi Haaruuna calayhi salaam? Maya. Bacdulmufasiriin waa jiraan ku fasireen Haaruunku waa Haaruunkii Nebi Haaruun oo Muuse la dhashay, Haaruun ibnu Cimraan oo Muuse bin Cimraan la dhashay waaye, Maryamana way la dhalatay. Qowlkaas waa baciid, daciif jiddan. Maxaa yeele Nebi Ciise nebiyada reer Bani Israiil kii ugu dambeeye lagu qatimay waaye, nebigeenana ku xiga oo keliya. Haddee waxaan ognahay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Ciise nebiyaal badanaa udhexeeyey, nebiyaal badanaa udhexeeyey. Daawuud iyo Suleymaana ka mida, kuwo kaloo fara badanaa udhexeeya. Saa daraaddeed marka hadday Haaruunkii Nebi Muuse la jooga la dhalatay, hadda waxay ahaan lahayd Ciise inuu ahaan lahaa nebiyaashaas inuu ka horeeyo, mana ka horeeya, waa uu ka dambeeya, waqti dheera udhexeeya. Marka Haaruunku ma aha kii Nebi Muuse la dhashay calayhi salaam. Ee laba qowl oo kala jiro, midka ugu raajaxsan oo yahay Haaruun ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisoo Haaruun ku abtirsataa laga wadaa macnaha, maadaama abtirsiyadeedu ay Haaruunkaas galayso oo reer Bani Israa'iil ay isku yihiin, saasay ula jeedaan. Qaybtaasi ku fasirtay waa tafsiir macquula. Marka kaas waxaa kasii xoog badan oo se ka raajaxsan mid athar lahoo daliil lahoo oo ukhtu Haaruunka macnaha waxaa loola jeedaa ayagaa waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil magacyada nebiyadooda iyo dadka wan wanaagsan ayay la bixi jireen. Marka nin Haaruun la dhaho oo xilligeedii joogay oo nin saalaxoo suuban ah oo xagga cibaadada ay iska shabihi jireen ay Haaruun walaashiis u dhaheen. Macnaa xagga cibaadada iyo dadaalka iyo khayrwanida iyo saalixnimada Haaruunaad uga eg tahay Haaruunka ayaga la jooga waayo, oo Nebi Haaruun magaciisii la baxay, nin saalixoo xaggooda jooga waay. Saas waa marka tafsiirkaasaana sida ahoo ka raajixa waa midkaasi waay. Yaa ukhta Haaruun, war ninka Haaruun la yidhaahay, ninka saalixa ah, midka walaashiisa oo shabahdaay, macnaha la dhalasho maaha walaashaanu, shabahid waa xagga wanaagga ka shabahdaay. Maa kaana abuuki aabbaha ma ahayn imra'a saw-in shaksi xun, wamaa kaanat ummuki hooyadaana ma ahanin baqiyan zaaniyad. Ee waxaan intee ka keentay? Warkii ay ka baqaysa lagu sameeyey. Ballantu waxay ahayd habaa la hadline. Fa ashaarad way tilmaantay ilayhi cunuga xaggiisay farta ugu taagtay, cunugay farta ugu taagtay, tir asaa idiin jawaaba, anigu idinla hadli maayo. Qaaluu waxay yidhaheen: kayfa sidee nukallimu ula hadlaynaa man qof kaana ahaada filmahdi dharabti sabiyan canug yar xaaluu yahay, canug yar oo dharabti weli ku jira see ula hadlaynaa? Saasay dhaheen. Waa markii uu dhasho da dharabti ayay ku sidaa. Fa ashaarad way u tilmaantay ilayhi canuga xaggiisii. Qaaluu waxay yidhaheen: kayfa sidee nukallimu ula hadalnaa man qof kaana ahaaday filmahdi dharabti dhexdiisa sabiyan xaal uu yahay canug yar, canug yar oo sabiya oo weli dharabti ku jirta see ula hadlaynaa oo weli hooyadii nuugaaya, marka ma nugu dheedheelaysaa waay. Qaala wuxuu yidhi ba canuga ayuu Ilaahay leeyahay. Ciise asagaa hadlaba, Allah ka dhawaajiyey. Hooyo markay dhasho hadal kusoo bilaabay si hadhow aysan hadalkan ula nixin. Markaasuu yidhi: innii anigu Cabdullaahi addoon Ilaahay ayaan ahay, anigu addoon Ilaahay ayaan ahay, Ilaahay ayaa i abuuray, addoon Allaan ahay. Waxaa hooyadii ku sheegaysan shaqa kuma lahan. Mucjisadaasaa Ilaahay meesha ka dhawaajiyeyba. Halkaa uu Nabi Ciise hadalka ugu horreeyay ku hadla waa kaa: Ilaahay ayaan addoon uhu yidhi. Kirishtaanka beentooda meeshaa ka arag, waa ina Ilaah, waa Ilaah, waa kan iyo waa butugtaas iyo beentooda ayaa meesha kaaga soo baxaysa. Hadalkii uu Nabi Ciise ku dhawaaqo ugu horreeyo markii qoomkii u yimid waxay ahayd: innii anigu Cabdullaahi addoon Ilaahay ayaan ahay, Allah i abuurtay. Aataanii Ilaahay wuxuu isiiyey alkitaaba kitaabka Injiilaha. Wajacalanii Alla wuxuu iga yeelay nebiyan mid nebiya, nebina Ilaahay waa iga dhigay. Wajacalanii Alla wuxuu iga yeelay mubaarakan mid barakaysan oo khayrkiisuu fara badan yahay, aynamaa kuntu meel kastoo aan ahaadoon joogo. Wa awsaanii Alla wuxuu ii dardaarmay bisalaati salaadii inaan ku dadaalo, wazakaati iyo zakadii, maa muddo dumtu aan daa'im ahay xayan mid nool inaan ahay, inta aan nolosha joogana salaada iyo zakada inaan ku dadaalaa Rabbi ila dardaarmay. Wa baran wuxuu Ilaahay iga yeelay, wajacalanii baran mid baari u ah biwaalidatii hooyaday. Waa kaa hooyadiisu ku abtirsaday, hooyaday midda i dhashay waay, ilaan aaba meesha kumaba jira waay. Walam yajcalnii Alla igama yeelin jabbaaran mid kibir badan oo qasbid badan oo dadka qasba oo kibir badan oo isla weyn, shaqiyan haddana dhurdarsaday oo hoogay oo ba'ay oo bacow ah, Ilaahay igama dhigin waay. Wasalaamu nabadgelyo calaya korkayga Allaha yeelo yowma maalin wulidtu la i dhalay, wa yowma maalinna Allaha yeelo nabadgelyo amuutu aan dhimanaayo, wa yowma maalinna nabadgelyo Allaha yeelay ubcathu la isoo saaraayo xayan mid nool xaalaan ahay. Nabi Ciise calayhi salaam waa u jawaabo, waa la hadlay waay. Mar allaale markii ay Maryamo ku qabsadeen warkii asagay u talmaantay, see ula hadlayna cunug dherabta ku jira markay dhaheenna, Ciise ayaaba hadlaba. Wuxuu kula hadla kelimadan aadka u wanaagsan: anigu addoon Allaan ahay uu yidhi, kitaabkaa Ilaahay isii, nebiyow Ilaahay iga dhigay, Ilaahay waa i barakeeyey oo khayrkayguu farabadiyey meel kastoo aan joogaba, salaad iyo zakana Ilaahay waa ii dardaarmay inta aan noolahay, waalidaday Hooyaday mid baari u ah Ilaahay iga dhigay, caasi kibir badan oo isla weyn oo shaqi ah oo hoogay Ilaahay igama dhigin. Hadde nabadgelyano Ilaahay ha i yeelo maalinkaan dhashay, maalinkaan dhimanayo, maalinka Ilaahay isoo saarayaba. Inta waa saddexda waqti oo qofku ugu cidlo badan yahaye, intaba Ilaahay nabadgelyo ammaanuu isiiyey. Marka haddee Nabi Ciise dherabtuu ku jiraa, wuxuuna leeyahay nebiyaa layga dhigay, kitaabkiina waa la isiiyey. Maadiyaa laga wada cabiray kulligood. Culimada mufasiriinta marka meeshaas waxay uga jawaabeen, asoo yar haddee dherabti ku jira nebinimada lagama dhigine, qowl daciifa waa jira dhahaya saasaabaa nebi looga dhigo, markaas dherabta uku jiraaba nebi laga dhigay, laakiin qowlkaasi waa daciif, ka hor imaanaya nusuus kale. Marka haddee Nebi Ciise calayhi salaam hadalkaa uu yidhi ee maadiga ka cabiran asoo dherabti ku jirana uu yidhi, macnaheedu waxa waaye ay waa xag rabbiya laga sii ogyahay in sidaa aan naqanayo, in nebi Ilaahay iga dhigaayo, kitaab la siinaayo, salaadii zaka loo dardaarmaayo, hadda baari laga dhigaayo, mid barakaysan laga dhigaayo, lawxul maxfuudkay ugu qoreed, halkaasay azaliyan ugu qoran tahay. Macnaa sidaasaa la yeelay, macnaa la yeeli doonaa waayo. Maadina waxaa looga cabiray litaxaquqi wuquucihi, inay dhacayaana la hubaa. Qur-aanku meelo badanuu saas u isticmaalaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise: inii anigu Cabdullaahi, addoonkii Allaan ahay. Aataaniya, Ilaahay wuxuu isiiyey, alkitaaba, kitaabki, oo waa isiin doonaa marka xilligeeda la gaaro waay. Waa huban tahay, saasaa maadi looga sii cabiray. Wajacalanii, Alla wuxuu iga yeelay, nebiyan, mid nebiya, oo Ilaahay nebi ayuu iga yeeli doonaa waay. Wajacalanii mubaarakan, mid barakaysan ayuu Ilaahay iga dhigay oo iga dhigi doonaa, aynamaa kuntu, meel kastoon joogo. Wa awsaanii, Alla waa ii dardaarmay, bisalaati wazakaati, salaad iyo zako, maa muddo dumtu aan daa'imku ah xayan, mid nool inaan ahay, wabaran, mid baari u ah, biwaalidatii, hooyada ii dhashay. Walam yajcalnii, Ilaahay igama yeelin, jabbaaran, mid kibir badan oo dadka qasba oo hadda maragta isla weyn, shaqiyan, ee hoogay oo ba'ay. Wasalaamu, nabadgelyo, caleyha, korkayga Allah yeelo, yowma maalin wulidtu lay dhalay, wa yowma maalin amuuta aan dhimanayo, iyo wa yowma maalin ubcathu la isoo saarayo, xayan, mid nool xaalaan ahay. Dalika Ciisa bnu Maryama. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.